Haddii Lafta Gareen uu guulaysan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu Qoorqoor, saan hore u sheegnay, iscaleema saaro. Hadda waxaan ka codsanaynaa inaana cidna lagu colaadin. Saddexdii sano isbed, saddexdii saacad oo dagaalku meeshuu ka socday, waa ninku jilacsanaaniyo waa mayaabana. Wallahi weligay ma aragde. Waxaa meesha ka bixi doonta maamul goboleedyadii dowladda kale ahaa oo heshiiska dal kale la soo gali jiray, xiriirka dowladda u jari jirtay. Yacni federaal waxaan noqonaynaa sida caalamka, Kenya noogu dhow, lagama yaabo. Waxaad aragtiin hadda waxa u dambeeya, wararka u dambeeya waxaan maqlaynay Lafta Gareen iyo waxaa wada hadlay ra-iisul wasaaraha. Isbedelkii dowladdu ay ku sameysay horta lisma lahayn 3 saac ayuu dagaalamayaa, 3 saacna doorashadii ayaa lagu qabtay, halkaasoo aad loola yaabay. Dhammaan waxaanu leenahay hadda in maxaabiista iyo dadkii la qabtay ayna dowladdu waxyeelin. Dowladdu amniga iyadaa mas-uulka ah. Horeyna waxaan u diidaneen labada dhinacba, isku shubkana waan diidaneen, khaladka dowladduna hebel hebel kuwad Lafta Gareen lafta kale ku bedelo waanu diidaneen. Sidii un baan haddana ka taagannahay. Laba scenario ayaa jirtay. Haddii Lafta Gareen uu guulaysan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu Qoorqoor, saan hore u sheegnay, iscaleema saaro, Cali Guudlaawe iscaleema saaro, taasna uu ka shidaal qaato Madaxweyne Xasan, isaguna uu iscaleemo saaro. Musharaxiinta hadda mucaaradkana waxay ku qasbanaan lahaayeen inay aqbalaan, waayo way u hambaliyeeyeen Lafta Gareen. Halkaas ayaan maraya anigu, siyaasadaydu way caddeed, labada dhinac waan eedeynayay. Isu soo baxa dhacay, laakiin maanta dhacay waxa uu sheegaya xoogaa legitimate sharciyo, yacni ilaa dad 100,000 ku dhow ayaa soo baxay. Waxaan caadi ahayn bay ahayd. Ma qaranayno annagu, cidna ma taageerayno, laakiin waddankan waa dadkanagii. Maamuladuna inay noqdaan maamulo aan dowladda barbar soconin waa wax loo baahan yaho, weligeed sheegaynay. Etoobiya ayaa nagu dhex jiray, yacni safaradii madaxweynuhu uu tagay waxaa isleeyahay inuu kusoo guuleystay. Isu soo bax ayaa jiray. Isu soo baxaas marka dareenka waxay muujiyeen oo aanan fahamsanin oo hadda aan ogaanay waxa weeyaan in shacabku ay dhibsadeen madaxweyne Lafta Gareen. Inkastoo wax qabsaday, 7 sano ayuu joogay meesha, aad baa loo dhibsaday, dhibaato dadka u geystay. Siyaasiyiin badan oo naqaano maysan tegi karin xaggaas inuu isagu ogolaado mahayne. Qofku isagu diidana waa laga soo tarxiili jiray sidii Israa'iil oo kale. Laakiin yaa ka dambeeyey? Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan ayaa ka dambeeyey, oo intuu u baahnaa 7 sano inuu iska joogo, 3 sana sharci la'aan inuu ku joogo, isaga ayaa ka dambeeyey. Hadda markii laisku khilaafay arrinta ayaa laga hor imaaday. Arrinta waa inaad saa ogaatiin. Wadahadalkan hadda dhacay madaxweyne ra-iisul wasaaraha xaggiisa iyo Lafta Gareen waxay muujinayaan kala aragti duwanaansho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dad qaar ayaa waxay leeyihin ra-isul wasaaruhu waa musharax u taagan kursiga u taagan, saas darteed ayay isagii madaxweynuhu isaga soo horjeedaan. Laakiin annagu ma garanayno ilaa hadda, waxaan ku ognay inay mid yihiin, laakiin waa wararka aan ka helayno xagga Villa Soomaaliya iyo aan ka arkayna xogaha kala duwanaansho ayaanu arkaynaa. Sida kalena markii la eego, Xamse badanaa xagga nabadda iyo wadahadalka ayuu qaataa, meesha Madaxweyne Xasanna uu qaato inuu xoog wax ku wado. Okay, maxaabiista ilaa hadda wax dhibaato manaan arag, inkastoo khalad ahayd ciidamada federaalka in saa loo galo Raskamboni oo ceeb ahayd, markaana aan ka soo horjeeday oo dowladdu waxyaalaha shanta shay oo ay leedahay ay ka mid tahay arrimaha dibadda, maxaa okay, migrationka, lacagta, gaashaandhigga, ceeb bay ahayd, fadeexo. Sidoo kale marka maadaama aan inta aanu ka baryayna tiimkan Madoobe aanu ka barin inaan waxba la yeelin oo nalaga yeelay oo si fiican loo soo sagootiyey, hadda waxaan ka codsanaynaa inaan cidna lagu colaadin. Saddexdii sano isbed, saddexdii saacad oo dagaalku meeshuu ka socday, waa ninku jilacsanaaniyo waa mayaabana. Wallahi weligay ma aragde, ya garan maayo. Waxaan leenahay, laakiin fariintan dirayna waxay tahay, anoo aad ugu mahad celinayo nabadoonnadii isku dayay inay si nabad kusoo dabaalaan, laakiin warkooda labada dhinacba ay diideen, weliba Lafta Gareen uu diiday. Waxaan leeyahay dowladda federaalku waa hooyadii ilmahaagu, hadduu gardaraada si walbaba he will remain your kids ayuu noqonayaa. Khalad bay ahayd farfar ku taagta waxyaalahan ay wadaan saaxiibada iyo mucaaradka ay wadaan ama Lafta Gareenba. Dowlad markii laisku xanaaqo la tagayo federaalka waxay ahayd arrin khatar. Marka hadda maadaama laga adkaaday hal maamul goboleed, waxaa meesha ka bixi doonta maamul goboleedyadii dowladda kale ahaa oo heshiiska dal kale lasoo gali jiray, xiriirka dowladda u jari jirtay. Yacni federaal waxaan noqonaynaa sida caalamka, Kenya noogu dhow, lagama yaabo, Etoobiya noogu dhow, maamul goboleed la heshiinayo Eritrea ma jirto. Weligeyna fikirkaas ayaan taagnaa. Anoo Xasan ka soo horjeedo, haddaan Abay isku dhacaan, anuu Xasan baa la jiraa. Anoo ka soo horjeedo, hadday isku dhacaan Shabaab, de anuu waxaan la jiraa Xasan. Etoobiya iyo Imaaraadna mabda'aygaba waa la ogaa. Taasi marka ma keenayso dad yacni maskaxdoodu yarta ayaa leeyahay profesorka soo isaga Xasan la jiro. War Xasan lama jiro, Soomaaliya la jira. Marka anugu haddana kuwa lama jiro, in yar Damuljeedka lama jiro, Soomaaliya ceyriye aboorka lama jiro, laakiin qadiyad Soomaali laisku wado si systemka ka dambeeya Soomaaliya oo mida loo wado waa qasab. Laakiin balkanism yeeli mayna iyadoo Imaaraad iyo ay jiraan Yahuud. Marka waxaan leenahay magacaabista hadda uu wasaaradda arrimaha gudaha ay sameysay Diinsoor waa waxaan ka dhicin maamulada kale.
Dowladdu dhawaanahanna waxay magacaabaysa degmooyin. Inay wax magacaabaan waxa iska leh dowlad, waxa iska leh maamul goboleedka ayaa iska leh. Sharciga loo cuskaday waxaan u daanaynaa dad badan oo nooga xog og baan u daanaynaa. Laakiin arrintan meeshan u dambeysa keliyaan ka hadlaya. Yani maamulo badan baa loo magacaabay, Lafta Gareena waxbuu meelahan ka magacaabay. Horeyna waan ogeyn madaxweynuhu wuxuu warqad u diray Axmedoobe, isagana waa loo soo diray. Waxyaalaha kama hadlaya yani orkacsigaas. Laakiin tan maanta Dinsoor wax yar baan idin sheegaya. Marka dagaalkan lagu qaaday Koonfur Galbeed waxaa ka imaanaya meesha loo socdaan idin sheegaya. Dowladdu waxay awood saartay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa awoodda la saaray. Meelo badan baa buundooyin loo dhisay. Waad ogeydeen tii istiraatiijiyadii Turkiya oo doonaysa inay dhisato dhulka berigana laga qodo shidaal, baddana laga qodo, Shabaabna meesha laga xoreeyo, Sabiib iyo xaggaa iyo Janaali waa idinka ogaa. Marka waxaa la rabaa, maadaama Dinsoor la qabtay, loo magacaabay, waxaa la rabaa Dinsoor inta laga bilaabo la geeyo, ciidamada laga qaado, halkaa la geeyo Bu'aale la qabtay ayaa la doonayaa si degdeg ah. Arrintan waxay ku dhacaysaa baan u malaynayaa yani bil ama 2 bilood hadday badato, inkastoo roob ku soo aadaysa waqtigii Farmaajo laisku darayna roob ku soo aaday. Laakiin istiraatiijiyadda taalla waxay tahay hadda in maamulkaas Shabaab caasimadooda la qabto ayaa taas waa xaqiiqa wayaan. Arrintana waxaa wadato Soomaaliya keliya maahe, beesha caalamka oo ay ugu horeyso Turkiya, Sacuudiya, dalalkan Bakistan, dalalka Muslimiinta oo dhan baa wata. Beesha caalamka ayaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo la heshiiyey dowladda in shidaalka mid laga noqdo, Khaliijka oo dhibaato ka taagan tahay iyo Iiraan oo shidaalka laga heli jiray, Venezuela oo xagga Maraykanka tagtay. Saas darteed waxaa la leeyahay adduunku suun khatar u gelin chapterkan Shabaab ha la iska soo xidho. Marka arrintaas waa arrin cad. Dinsoor waxa loo qabto wax weeyaan, ninkan waa barnaamijkan waa iska luqluqaso. Waxaa loo socdaa in muddo dhow la tago Bu'aala la tago. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dowladda federaalka iyo maamulka oo wada socdo lagu tago ayaa ila fiican. Khalad hore wuu dhacay, anaga hebel iyo hebel ima dhaanto, Lafta Gareen lagu bedelo wasiir Elai iyo barnaamijkan la wado waxba igama gelin. Laakiin markii midnimada laga hadlayo, midnimada ayaa muqadas ah, waayo qof qof dhaama ma arko. Markaan arko mucaaradka iyo habkay u socdaan, caqliyadooda iyo kuwan Damul Jadiid, qof qof dhaama ma leh. Laakiin markay noqoto Shabaab iyo in Soomaaliya Soomaali noqoto iyo maamuladu inaynan dowladda garab ordin, waa wax ku wanaagsan, ayadana u wanaagsan, Soomaali dhan u wanaagsan, cadowganagana iska qaban karno. Haddii waxaan dhahnay haddii Lafta Gareen uu guulaysan lahaa, sidaas ayay ku socon lahayd. Haddii Madaxweyne Xasan guulaystana, maamuladu waxay ku soconayaan xaqiiqadii sidii federaalka adduunka ay ku soconayaan. Beenbeentuna waa iska dhammaanaysaa. Musharaxiintuna waxay wada aqbali doonaan xisbiyo inay furtaan, meeshii hore ka soo degi doonaan. Adduunkana in la kala adkaado way iska fiican tahay oo hal system lagu socdo intaan ku jiri lahayn hubanti la'aan.